Halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub badan oo loo waday jabhadda hubeysan ee fadhigeedu yahay buurta Gacan Libaax, xilli ay shaaciyeen in hubkaasi laga soo qaaday guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan toosa la qaatay saraakiisha ciidanka Somaliland, xilli madaxweynuhu uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha sida tooska looga hadlay kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Go-aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay jabhadda hubeysan iyo dhammaanba beelaha dega Somaliland oo go-aan isku mid ah ka qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya sirdoonka Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen hub loo waday jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Hubkan ayay sheegeen in laga soo daabulay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay siyaasiga weyn, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay tilmaameen in ay heleen macluumaadkaasi iyaga oo gacanta ku dhigay, kadibna baaritaano toosa ku sameeyey raggii hubkani waday ee damacsanaa in ay gudaha u geliyaan buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin jabhadda hubeysan. Sirdoonka ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay wadeen baaritaanada la xiriira cilaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha jabhadda hubeysan ee lagu magacaabo Oofure. Waxaa la ogaaday Cabdiraxmaan Ciro xubno ka hoos dhow in ay la shaqeynayeen hogaamiyahaasi, sidoo kalena ay hubka u daabulayeen. Arrintaas ayaana dhalisay shaki xooggan oo xukuumaddu ay ka qaado hogaamiyahan hogaaminaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sirdoonka ayaana sheegay in saacado kadib ay soo bandhigayaan xogaha sida tooska ay ka heleen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo cilaaqaadka ka dhexeeya isaga iyo xubnaha ku sugan buurta Gacan Libaax ee hogaaminaya jabhadda hubeysan. Cabdiraxmaan dhowr jeer ayuu iska baryeelay in waxaba yaraatee xiriira uusan kala dhaxayn dhammaanba jabhadda hubeysan, balse iminka waxaa lasoo ogaaday in uu si hoose ula shaqeynayay oo weliba ee xiriir toosa uu kala dhexeeyey. Hogaamiyahan sida weyn taageerada ugu haystay guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa iminka waxa uu luminayaa dhammaanba taageeradii uu haystay, maadaama lagu helay kiis weyn oo weliba halis gelinaya hankiisa siyaasadda ee Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga in xubno kale ay ku lug lahaayeen, balse ila soo baxaya waxay sheegayaan in hubka iyo rasaasta loo waday jabhadani hubeysan laga daabulay mid ka mid ah guryaha uu magaalada Hargeysa sida weyn uga degan yahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Fays, waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hogaamiyahan ayaa lagu soo waramayaa in uu isagu si weyn halkaasi loogu eedeynayay, waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu arkayay xubno si weyn isaga uga agdhowaa oo iminka la shaqeynaya jabhadda hubeysan. Arrintaas ayaana dhalisay in Cabdiraxmaan Ciro iyo jabhadda la ogaaday in ay ka dhexeeyaan xiriir hoose. Ilaa iyo hadda xisbiga mucaaradka ee Wadani kama uusan hadal eedda culus ee hogaamiyahooda loo jeediyey iyo sidoo kale hogaamiyaha ee laftirkiisa. Waxaana la filayaa in xukuumaddu ay qaado go-aan culus oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo keeni karta in xitaa Cabdiraxmaan ee xabsiga la dhigo oo gebi ahaanba ee lasoo xiro, iyadoon ogsoonahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in cid kasta oo cilaaqaad la sameysa jabhadda hubeysan in sharciga lala tiigsan doono. Waxaa la filayaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo jabhaddaasi, iyada oo dhinaca kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan toosa la yeeshay saraakiisha ciidanka Somaliland. Madaxweynaha ayaa kala hadlay saraakiisha sidii loo soo dabarjabi lahaa oo gebi ahaanba loo soo gabagabay lahaa jabhadda hubeysan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in jabhaddaasi ee la doonayo in xabsiga lagu guro ee halka kalena ee lasoo qabqabto.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay dhaqankii foosha xumaa oo ay ku kaceen markii ay si weyn u weerareen ciidanka booliiska Somaliland oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Go'da Yar, waxaana ay halkaasi ay ka geysteen dhaqamo xun. Meydadka saraakiisha ayay iska soo duubeen iyaga oo madaxa uga istaagaya. Arrintaas ayaana waxay keentay in dhammaanba shacabka reer Somaliland ay si weyn uga caroodaan. Shacabka ayaana sheegay intaasi ay tahay mid ka fog ixtiraamka uu leeyahay meydka marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya ee jabhadda hubeysan iyo ciidanka Somaliland. Dhammaanba ciidanka Somaliland ayaa ku hareereysan buurta Gacan Libaax, waxaana ay ka joogaan dhinac kasta. Kaliya waxa ay sugayaan in amar buuxda la siiyo oo buurta ay u daataan. Hogaamiyaha jabhadda hubeysan oo isagu dhaawac ah ayaa lasoo warinayaa in xitaa uu qaadan layahay go'aan rasmiya. Waxaa ninkan si weyn uga fikirayaa haddii uu ka baxo jabhaddaas halka uu aadi lahaa iyo go'aanada uu qaadan lahaa. Waatan keentay in weli uusan qaadan go'aan rasmiya. Ilo muhiim ah oo jabhadda ku dhow ayaana warbaahinta Daafurka waxay u xaqiijinayaan in xitaa ay macquul tahay in jabhaddani ay isku soo dhiibaan ciidanka Somaliland, maadaama qorshahoodii la ogaaday, raashinkiina laga jaray, rasaastii iyo hubkii loo wadana dhexda loo galay. Ciidanka ayaana afarta irdood ee buurta laga soo galo istaagay, waxaana ay u diideen xitaa inay helaan jaanis ay banaanka ugu soo baxaan. Arrintaas ayaana keenaysa in xitaa ay soo degdegto in halkaasi iska soo dhiibaan oo ciidanku ay si toos ah isugu soo dhiibaan. Laakiin lama oga in jabhaddani cafis loo fidin karo iyo in kale, waxaana taasi laga dhursugayaa go'aanka uu qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa iyagu si toos ah shaaca uga qaaday in ay diyaar u yihiin soo gabagabaynta jabhaddani hubeysan, waxaana ay sheegeen in xitaa saacado badan aysan ku qaadan doonin oo weliba ay soo afjarayaan. Ciidankan waxay sheegeen in jabhaddani si weyn ay u galeen dambiyo dagaal, waxaana loo baahan yahay hogaamiyaashooda iyo dhammaanba askartooda in xabsiga la dhigo. Kaliya waxay sheegeen in iyaga ay ka dhursugayaan amarka la siinayo, kaas oo ugu dambeyn ay kusoo gabagabeynayaan. Waxay sheegeen jabhaddan inay yihiin tiro kooban, ma haystaan hubka waaweyn, xitaa ee gawaari dagaal ma haystaan. Waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidanka RRU-da ee markaasi iyagu sida weyn u dul fadhiya jabhadda hubeysan ee ku jira buurta Gacan Libaax. Ilaa iyo hadda jabhadda wax wara lagama hayo kadib 24 saacadoodkii lasoo dhaafay oo cunuqabateen lagu soo rogay. Daafurka wararka waxuu idiin soo baahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. La soco muuqaaladeena oo sii sheergaraya, la wadaaga saaxiibadiina. Mahadsanid.